Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caweysin wanaagsan dhammaantiin dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa been xada bisha Disembar waa 12, sanadku waa 2021. Barnaamijku caawa idinka imaanaya magaalada Muqdisho. Qodobadaad ku maqli doontaan dhegeystayaal waxaa ka mid ah wargeyska Wall Street Journal oo wax ka qoray ciidamada BSF-ta Puntland iyo banayntoodii furmaha dagaalka. Warbixin ayaanu dhegeystayaal idinka hayna. Kulan looga hadlayay hanaanka wadashaqeyneed ee booliiska ee warbaahinta oo Garowe lagu qabtay. Sidoo kalena Muqdisho iyana lagu qabtay kulan amniga magaalada Muqdisho looga hadlayay kadib markii ay soo bateen dadka dhaca u geysta shacabka. Qodobada iyo kuwo kaloo xiisa badan barnaamijka Caawiya Daljir ayaad dhegeystayaal ku maqli doontaan. Anigoo Cabdi Cumar Gedeed la socodsiinayay. Barnaamijku wuxuu idinka imaanaya Muqdisho. Waxaa naga dhegeysanaysaan mawjadaha FM ee Daljira ku gadaaman dhuloodu Galmudug, qeybo ka mid ah Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida iyo Jubbaland, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadaha bahwadaagtana ee Somali American Radio, KLY Radio Daljir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban, Radio Xarfo iyo baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, webka Daljir, habka Daljir iyo live streamka oo carre idigoo dhan aad naga maqli kartaan. Ee u diyaar garoo mar kale iyo barnaamijkii Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Aan ku bilaabana sidaa qodobadaba ku dhegaysanayseen, wargeyska Wall Street Journal ayaa waxa uu qormo ka diyaariyey ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Puntland ee BSF loo yaqaano, kuwaasi oo sida wargeysku uu sheegay joojiyey la dagaalankoodii xagga Al-Shabaab iyo Daacish, baneeyeyna furimo dagaal oo ay horey uga howlgelayeen. Qoraalkan wargeysku waxuu imaanayaa iyadoo oo dhowaanahan uu jiray muran ku saabsan xilqaabistii agaasimihii hay-addaasi BSF ta. Wargeysku waxuu tilmaamay suuragalnimada in isballaarin ay ku dhaqaaqaan Al-Shabaab iyo Daacish, maadaama ay heli karaan fokaansi ay ku siyaadin karaan dhulqabsigooda cusub. Qormadaasi uu qoray wargeyska Wall Street oo uu turjumay Radio Daljir, warbixintan waxaa ka diyaarshay inoona soo jeedinaya Ayaala Cabdulaahi Jaamac.
Kumaandooska Puntland ee Maraykanku tababaray oo joojiya dagaalka ka dhanka ah Daacish jahwareer siyaasadeed dartii waa ciwaan qoromo uu wargeyska Wall Street Journal WSJ ka qoray khilaafka ka dhex aloosan hoggaanka Puntland iyo hoggaanka ciidamada BSF. Wargeyska ayaa qoromadiisa ku bilaabay in cutubyo ka tirsan ciidamada kumaandooska Soomaaliya oo ay tababareen hay-adaha sirdoonka CIA iyo ciidamada aadka u tababaran ee Maraykanka loona yaqaan SEALs ay noqdeen kuwo ay saameyn ku yeelatay loolan siyaasadeed, keentayna in ciidamada BSF ay joojiyaan howlgalka ka dhanka ah ururada Daacish iyo Al-Shabaab. Wargeyska oo sii wata qoramadiisa ayaa sheegay in ku dhowaad 600 oo askari oo ka tirsan ciidamada Puntland ee BSF oo si toosa uga amar qaata ciidamada Maraykanka lana wadaaga warbixin joogtaa ay ahaayeen kuwo ka madax bannaan gacanta dowladda Soomaaliya, laakiin hadda cutubkan oo ah cududda ugu weyn ee dagaalka kula jirta kooxda Daacish faraceeda Soomaaliya ayaa ka baxay jiidaha hore ee dagaalka, iyaga oo ku laabtay xaruntooda guud ee ku taalla magaalada kadeedka Boosaaso ee dhacda xeebaha waqooyi bari ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa dhufaysyo difaac ka qotay agagaarka dhismaha xarunta BSF oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada daacadda u ah madaxweynaha Puntland oo doonaya in uu BSF taasi toos u hoos keeno xukunkiisa.
Cutubyada sida gaarka ah u tababaran ee BSF waxay hadda hakiyeen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ah farac Alqaacida ee Soomaaliya, ahna kooxda ugu awoodda badan xagjirka Soomaaliya, ayuu wargeysku ku sheegay qoromadiisa. Mar horeba BSF tu waxay banneeyeen dhammaan goobihii ay ku sugnaayeen ee furimaha dagaalka ay kula jireen Daacish iyo Al-Shabaab, waxaana suurtagal ah in Al-Shabaab iyo Daacish ay isku fidiyaan dhul hor leh oo awal laga hortaagnaa, ayuu Maxamed Mubaarag oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda ahna agaasimaha hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa oo magaceeda loo soo gaabiyo Markhaati waxa uu u sheegay wargeyska Wall Street Journal. Saraakiisha ciidamada Maraykanka iyo kuwa dhanka diblomaasiyadda ayaa ka walaacsan ismarwaaga ka taagan Puntland, kaas oo wiiqaya qorshihii Maraykanka ee istaraatiijiyadda Sebtembar 11 oo lagu qoray ciidamada maxalliga ah oo la dagaalama xagjiriinta. Qorshahan ayaa ka hirgalay Afrikada Bari, Bariga Dhexe, Koonfurta Aasiya iyo meelo kale oo adduunka. Walaaca ugu weyn ee aan qabno ayaa ah in dagaalka dowladda ka dhex dhaca oo kasta uu awood dheeri ah siin doono Daacish iyo Al-Shabaab, sababi doonana inay isku fidiyaan dhul hor leh, ayuu yidhi sarkaal Maraykan ah oo si dhow ula socda xaaladda ka taagan Puntland. Wargeyska ayaa qoray in Soomaaliya ay ka mid tahay furimaha dagaalka ee ugu faca weyn ee uu ka socdo howlgalka Maraykanka ee sifaynta argagixisada, kana soo bilowday weerarkii Alqaacida ay Maraykanka ku qaaday 11-kii Sebteembar sannadkii 2001-dii. Wargeyska Wall Street Journal ayaa qoray in sirdoonka Maraykanka ee CIA da uu aasaasay ciidamada Puntland ee BSF sannadkii 2002-dii, iyadoo walaac laga qabo in canaanshiir Alqaacida ka tirsan ay ka howlgalaan Bariga Afrika. Madaxweyne George W. Bush waxa uu tiro yar oo ka tirsan ciidamada Maraykanka uu u soo daadgureeyey Soomaaliya sannadkii 2007-dii si ay gacan uga geystaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Barack Obama ayaa isna amar ku bixiyey in weeraro lagu fuliyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, laguna bartilmaameedsado madaxda kooxaha xagjirka ah ee Soomaaliya. Bilowgii xukunkiisa, Madaxweyne Donald Trump waxa uu asna xoojiyey duqaymaha cirka, waxaana uu sii kordhiyey joogitaanka Maraykanka ee gudaha Soomaaliya, iyadoo 500 oo ciidamo isugu jira kumaandooska siiliska, kuwa badda iyo kuwa berriga uu ku kordhiyey howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya. Balse bil ka hor inta uusan xafiiska ka tegin, Madaxweyne Donald Trump waxa uu Soomaaliya kala baxay ciidamada Maraykanka oo waxaa dib loogu celiyey saldhigyadoodii Maraykanka ee kuwa dalalka jaarka sida Jabuuti iyo Kenya. Ciidamada kumaandooska Maraykanka ayaa safarro xilliyo aan la cayimin ku taga Soomaaliya si ay u tababaraan ciidamada Soomaaliya. Wargeyska oo warbixintiisa sii wataa ayaa ku daray in Bentagonka Maraykanku uu dib u eegis ku sameeyey ciidamada Maraykanka ee adduunka oo dhan muddo laga joogo ku dhowaad hal sano. Madaxweyne Biden ayaan weli la shaacin in uu dib ugu celin doono Soomaaliya ciidamadii Maraykanka ee kol hore ka baxay iyo in kale. Isbahaysiga Maraykanka ee qaybta ka noqday ciidamada ammaanka Puntland waxa uu bilowday muddo yar kadib weeraradii 11-kii Sebteembar. Mar hore wakiil ka socday CIA da Maraykanka ayaa bilaabay tababarada ciidamada, iyaga oo laba goor keenay agab ciidan, boorsooyin lacaga. Sidaasi waxaa sheegay qabiir dhanka ammaanka ah oo la soo shaqeeyay ciidamada Puntland oo uu xiganayo wargeysku. 10 sano ka hor, ciidamada Maraykanku waxay la wareegeen hadafka tababarka iyo kormeerka ciidamada BSF ta ee Puntland. Maraykanku waxa uu ciidamada BSF baray xeeladaha dagaalka, gaariwadka wakhtiyada dagaalka, shiishka, sahanka iyo xirfado kale. Sidoo kale FBI-da Maraykanka ayaa ciidamada BSF bartay habka baaritaanka iyo raadinta xogaha dahsoon ee goobaha dembiyadu ka dhacaan.
Saraakiisha ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in ciidamada amniga Puntland ee BSF ay yihiin kuwa ay ugu kalsooni badan yihiin xulafooyinkooda Soomaaliya. Soomaaliya waa waddan fowdo ah oo ay ka jiraan siyaasado isdiidan oo qabiil, kuwa gobolaysi iyo fikirro kala duwan oo xagjir, ayaa lagu yidhi warbixinta wargeyska. BSF waa ciidanka ugu mudan ciidamada farakutiriska ee ka jira dhammaan dalka Soomaaliya, ayuu yidhi Mubaarag oo ah falanqeeya dhanka ammaanka. Ciidamada Maraykanka ayaa markii ay Soomaaliya ka baxeen horey u sii qaatay dhammaan qoryaha Maraykanku farsameeyo ee ay ka mid yihiin kuwa darandooriga u dhaca, kuwa shiishka daran ee tiirada dheer, qoryaha waxgumaada, qoryaha habeenkii wax lagu dilo oo wata muraayadaha habeenkii wax lagu arko. Beddelkoodana waxay uga tageen hub lagu sanceeyey dalalkii Midowda Sofiyeet ee bariga iyo bartamaha Yurub, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada BSF. Way hubeeyeen, way qalabeeyeen, waxayna u tababareen si aad u sarraysa, wayna ka tageen, ayuu yidhi sarkaal la hadlay Wall Street Journal. Markii uu Maraykanku ka tegayna waxay noqdeen sidii meel maran oo kale, ayuu hadalkiisa sii raaciyey sarkaalku. Saas oo ay tahay, haddana ciidamada BSF waa ciidamo midab kale leh oo waxay u eegyihiin una dhaqmaan sidii ganacsi qoys leeyahay oo kale. Askarta ugu badan waxa ay ka soo jeedaan beesha Cismaan Maxamuud. Taliyihii ugu horreeyey ee ciidamada BSF oo isla beeshaas ahi waxa uu xilka u banneeyey wiil uu dhalay. Wiilkii uu dhalayna markii uu xilka dhiibayey waxa uu isna ku wareejiyey walaalkiis oo hadda ah taliyo BSF, Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano, ayuu wargeysku qoromadiisa ku sheegay. Kadib markii Maraykanku joojiyey taageeridda ciidamada BSF, qoyska ayaa la sheegay inay bixiyeen qaar qarashaadka ku baxay ciidamada BSF ta, ayuu yidhi roog caddaa ka tirsan ciidamada. Saas oo xaal yahay, 24-kii Nofembar Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa soo saaray wareegto uu xilka kaga qaadayo Jenaraal Diyaano, waxa uuna beddelkiisa taliyo cusub oo aysan jeclayn ciidamada difaaca Puntland u soo magacaabay nin ay isku dhow yihiin, sida uu sheegay sarkaal ciidamada ka tirsanaan jiray. Wargeyska oo qoromadiisa sii wataa ayaa sheegay in Jenaraal Maxamuud Diyaano uu diiday inuu xilka wareejiyo 26-kii Nofembar. Ciidamada BSF ayaa soo saaray bayaan ay ku sheegayaan in ciidamadu aysan ku kalsoonayn sarkaalka uu Madaxweyne Deni doonayo inuu xilka u dhiibo, ayaga oo bayaan ku sheegay inay sii wadi doonaan difaaca dadkeenna iyo dhulkeenna. Jenaraal Maxamuud Diyaano oo aan isku daynay in aan waraysanno wuu diiday in la waraysto. Diidmada Jenaraal Maxamuud kabacdi, Madaxweyne Deni ayaa waddooyinka Boosaaso ka soo buuxiyey ciidamada dowladda taabacsan. Deni waxa uu Boosaaso keenay hub aad u badan si uu u cabsi geliyo, ayuu yidhi Mubaarag oo la hadlay wargeyska Wall Street Journal. Wargeyska Wall Street Journal oo isku dayay in uu war ka helo dhanka madaxweynaha ayaa sheegay in afhayeenka Deni uu wargeyska u soo gudbiyey qoraalka madaxweynaha, war kalena uu diiday in uu wargeyska la qaybsado. Jenaraal Maxamuud oo Madaxweyne Deni u jawaabaya ayaa boqolaal ka mid ah ciidamadiisa ugu yeeray fariisimaha ay ku sugnaayeen, halkaas oo ay kula dagaalamayeen Al-Shabaab iyo Daacish, sida ay noo sheegeen dad ka agdhow xaaladda hadda taagan. Ciidamada daacadda u ah Jenaraal Diyaano ayaa godad iyo dhufaysyo ka qotay agarka dhismaha xarunta. Iskuullada ku yaalla xaafadda ayaa maalmo xirmay, xiisadduna cirka ayay isku sii shareertay, balse ma dhicin wax rabshado ah. Ismarwaagga oo muddo socday ayaa asbuucan tiro odayaal dhaqameed ah oo saameyn ku leh bulshada Soomaaliyeed ayaa bilaabay dhexdhexaadin. Talaadadii ayay odayaashu waxay tale ku soo jeediyeen in Jenaraal Maxamuud uu xilka wareejiyo, balse lagu wareejiyo hubka, gaadiidka iyo dhismaha xarunta.
In dowladduna bixiso mushaaraadka askarta ka maqan iyo weliba mushaaraadka ilaalada Jenaraal Maxamuud. Balse xukuumadda Puntland oo ka jawaabaysa hadalka odayaasha ayaa diiday soo jeedintii odayaasha, waxayna Jenaraal Maxamuud Diyaano ugu baaqday in uu xilka wareejiyo sida ugu dhaqsiyaha badan, hubka, gaadiidka iyo guryahana ay dhammaantood yihiin hanti dowladeed oo aan cid si shakhsi ah u qaadan karin. Dowladda Puntland waxaa si adag uga go'an ilaalinta nabadda iyo xasiloonnida Puntland iyadoo la ilaalinayo sharciga iyo dastuurka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka xukuumadda Puntland. Saraakiisha Maraykanka ayaa si dhow ula socdaa xiisaddan iyaga oo ka walaacsan ismarwaaga jira. Siihayaha safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa laba jeer la hadlay Madaxweyne Deni, isaga oo ku cadaadiyey in la helo waddo nabadeed oo looga gudbayo xiisadaha taagan, sida uu wargeyska Wall Street u sheegay diblomaasi sare oo Maraykan ah kuna sugan Muqdisho. Guud ahaan waxaan ku boorinaynaa in ciidamada Soomaaliya nooc kasta oo ka mid ah ay ka waantoobaan ku lug lahaanshiyaha siyaasadda, ayuu yidhi diblomaasi sare oo Maraykana. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan ciidamada ammaanka inay diiradda saaraan dagaalka ka dhanka ah ururada xagjirka ah sida Al-Shabaab iyo ISIS-ta Soomaaliya, ayuu hadalkiisa raaciyey diblomaasi Maraykana. Intaas waxaa ku eg warbixintii wargeyska Wall Street Journal, waxaana fiiro gaar ah mudan inaan qeybo warbixinta ka mid ah soo koobnay.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac ayaa inoo soo jeedinaya. Magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, waxaa lagu qabtay maantay kulan ballaaran oo looga hadlayay hanaanka wadashaqeyneed ee booliiska iyo warbaahinta, kaasoo gogoshiisa uu fidiyey ururka warbaahinta Puntland ee MAP. Taliyaha booliiska Puntland, Sarreeye Guuto Maxamed Cali Xaashi, iyo madax kaleeto oo laamaha nabadgelyada ah ayaa kulankaasi ka qayb galay, iyada oo looga hadlay dhowrista amniga iyo raacista dhabayaasha sharci. Kulanka waxaa sidoo kaleete qeyb ka ahaa wakiilo ka socday xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha Puntland. Gudoomiyaha ururka saxufiyiinta Puntland ee MAP, Maxamed Daahir Caynsane, ayaa dafurkii kulankaasi ka jeediyey khudbad uu diiradda ku saarayay sharaxidda dulucda isku imaatin ee maanta.
Waan idinka mahad celinaynaa sidaad usoo ajiibteen fursadda aan waxaa weeye sumaatinkan ee ururka warbaahinta Puntland idinku casumay. Sidii gabadhii igu horreysay xogayaha halkan joogtay waxaa weeye ay ka hadashay, sanadkii afraad oo aan xafiiska joogno ayaan waxaan soo qaban qaabinay kulankii lixaad weeye halkan oo Garowe ka dhaca oo ku saabsan isku imaatin warbaahinta iyo u dhaxeeya laamaha ammaanka oo uu boolisku hogaaminayo. Booliska ayaa target noo ahaa. Waxaa weye 4-tii sano taliyaashii joogay oo ugu dambeeyey taliyaha haatan dhowaan la magacaabay, Jenaraal Maxamed Cali Xaashi, oo maanta nala joogo. Mar kastana waxaa la isku imaanayay meesha tan isla hoolakan dhexdiisa, waa lagu wada hadlayey. Waxaa laga wada hadlayay waxyaabaha, maxaa la yidhaahdaa, shaqada warbaahinta, sidii ay waxa weye ay u socon karto, saxaafaddu ay u madax bannaanaan lahayd. Booliskuna waxa ay soo waxa weeye ka hadlayeen qaabka ay ula shaqayn lahaayeen warbaahinta iyo sida ugu fudud ee dalkaani loogu wada adeegi lahaa. Warbaahinta iyo saxaafaddu labaduba waxa weeye waa dadka ugu shaqada badan. Markay nafciga iyo waxtarka noqotana aad waxa weeye aad buu u hooseeya, maxaa la yidhahdaa, waxa ka soo gala shaqooyinkooda. Saasoo ay tahayna kama daalaan oo labada gelinbal waxa weye labadooduba waa ay taagan yihiin. Maxaa inoo dara marka oo waddankan mas-uuliyadda inaga wada saaran saan uga wada shaqaysan lahayn ayaa looga wada hadli jiray. Maalmaha waan soo koobnay, hadda hal maalin baan ka dhignay, maadaama waxaa weeye dadku ay shaqooyin badan leeyihiin, mas-uuliyiintiina ay nala joogto, waxaa weye howlgallada hogaaminaysa iyo xafiisyada taliska joogay, halkaana madaxdii warbaahinta iyo dadkii waxaa weeye shaqooyinka maalinlaha hayay iyo maxaa la yidhahdaa iyo xafiisyadii kale oo muhiimka u ahaa bulshada oo sida maxaa la yidhahdaa bulshada rayidka iyo xuquuq insaankaba ay maxaa la yidhahdaa ay nala joogaan. Maxaan rabnaa inaan one day ka dhiganno haddii Rabbi idmo. Bal si yaroo kooban, kulanku marka ugu horreysa uu noqdo isbarasho saraakiisha cusub oo hogaaminaya waxaa weeye taliya Maxamed Cali Xaashi oo dhowaan xafiiska yimid. Inkastoo dee anugu si shakhsi aan uga qayb galay, maxaa la yidhahdaa, xafladdu xilka kula wareegaya, laakiin bal inaan isbaranno, meediyada ay isbartaan iyo mas-uuliyiinta halkan joogta, aan isku sheegno shaqadayada, xeerka warbaahinta koobi ka mida uu waxaa weeye u arko shuruucda maxaa la yidhahdaa warbaahinta ku shaqayso. Agaasimihii waana la joogaa halkan.
Oo agaasimaha haddaa ku ogeedeen warfaafinta xil labaad baa ugu darsamay oo guddiga sarena guddoomiye ku-xigeen buu ka yahay guddiga sare warbaahinta. Sidaad la socotaan, 29 beri ka hor, haddaan idhaahdo 30 beri ka hor, 13-kii November, magaaladan Garowe waxaa lagu daafuray guddiga sare ee warbaahinta Puntland oo uu hadda nagala joogaan guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Ciise iyo xogayaha oo annaga na matalaya oo halkaa fadhiya, Cabdiqani Xayir, MAP ku matalaya guddiga, islamarkaasna xogaye ka ah guddigaas naftirkiisana. Waxaa weeye waxaan rabnaa in, maxaa la yidhahdaa, shaqadiisii ay wataan oo ay si fiican u bilaabaan oo intaysan wariyaasha diiwaangelintooda bilaabin dowladda ku wargeliyaan oo booliska iyo wasaaradaha iyo ugu horeeyaan iyo maxaa la yidhahdaa xafiisyada kale oo degmooyinkaba in waxaa weeye xeerkan lagu baraarujiyo, qodobada waxaa la yidhahdaa lagu baraarujiyo waxaa weeye xeerka warbaahinta Puntland, isla markaasna ciddii uga baahan warbaahinta ama wax ka tabanaysa ama u baahan dacwad, maxaa la yidhahdaa, inay iyaga u gudbiyaan maxkamad yar oo waxaa weye loo sameeyey warbaahinta weye. Marka aanu guddiga taas ku aragno waan anaguna insha Allahu tacaala waxaa weeye howlaha kale wixii nagu aadan ugu horreyso inaanu isdiiwaan gelinno, kaararka qaadano, shaqadana waxaa weye si waxaa weeye wacan aan dhinaca uga qabanno ay noqonaysaa, way is dhammaystiraysaa. Dhanka booliska, sanadihii ugu dambeeyey shirkan inta aanu bilownay waxaanu gaarnay horumar ballaaran oo labada dhinaca isfahan baa dhacay, wada shaqayn baa waxaa weeye dhacday, si fudud baa waxaa u xalinay kiisas ciiddaas ka badan. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa taliyaashii soo maray booliska oo ugu dambeeyey taliyaha hadda waxaa weeye xilkan, maxaa la yidhaahdaa, haye oo loo magacaabay. Isaga naftirkiisu si wanaagsan inta hadda uu shaqada bilaabay, waxaa la yidhahdaa, xiriirka iyagu u ahaa. Waxaan rajeynayaa mar kasta waxaa weeye in halkaas waxaa weeye kasii socoto, islamarkaasna danta guud oo meeshaan loo wada joogo waxay tahay dadkan sida loogu adeegi lahaa, waddankan horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo xasiloonadiisaba qof kasta meesha ay mas'uuliyaddu ka saaran tahay oo uu ka qaban lahaa. Bini aadan baa layahay, waa wax waa la kala taban karaa, wax waa la kala tirsan karaa. Mar kasta waxaa asaas loo rabaa inuu noqdo waxaa weeye rule of law, sarreynta sharciga, xeerka inoo yaalla, dastuurka dalkan u yaalla, mar kasta inuu isaga marjac noo noqdo, isla markaasna waxaa weeye loo laabto. Haddii kalena sidaynu Soomaalida wax ku xalisan jirnay xeer xaal mastuurkeena inaan madaxa isku salaaxno, aan iscafino, war inaadan raalliga aho iyo waxaasaa dhacay, maxaa la yidhaahdaa, halkaas ay noo joogto. Taasba waynu heli karnaa. Waxaan rabnaa inaynu, maxaa la dunidan casriga oo tagtay oo waxaa la yidhaahdaa meel walba isfurfurantay, inaanu warbaahinta space siino, madax banaanideeda iyo xorriyaddeeda ay ku shaqayso. Waxaa si gaara rabaa inaan taliyaha ku baraarujiyo doorashada soo socota. Doorashada xilliyada ay soo socoto waa xilliyada aad waxaa weeye jawigu u kacsan yahay, dadkuna miir waxaa weeye miir ma lahan, waxaa weeye qofku waliba dadka wax raadinaya ugu daran. Marka waxaan rabnaa inaan, maxaa la arrintaas aad u dhug yeelataan, badqabka arrinta la xiriirta wariyaasha xilliyada waxaa weeye ay dhacayso doorashadu, dadkan wax raadinaya. 2016-kii tusaale ahaan dad kuraas raadinaya waxaa dhacday inay u qacan qaadeen ilaale ay wateen ama iyaga naftirkoodiba, ma aqaan, Ilyaas wuu ogaa baan filayaa, 16-ka dadka saraakiisha meeshaan ka shaqaynaysa buu ahaa. Waxaan rabnaa taas inaan ka hortagno. Taliyo, haddaad noo magacaabi lahayd qof kiisaska qaabilsan, maxaa la yidhahdaa, wariyaasha, iyo haddaad waxaa weeye cid gaara nagu waxaa weeye guddi gaara loo waxaa weeye loo saari lahaa. Xilliyada doorashadu aad bay u nugul yihiin wariyaashu. Haddii qofku wax raadinayay oo uusan iska arkin meesha, qof walba inuu sarkuu raba, qof walba inuu soo saaruu rabaa, in loo waxaa weeye la dhibaateeyo, in loo gacan qaado, in waxaa weeye nabadgelyadooda iyo badqabkooda halis ay gasho, intaasba waa ay dhici kartaa. Iyada naftirkeedana waa codsi. Xafiiska kusoo dhawow. Mar kastana waxaa weeye ururkan iyo booliskuba mar kasta waxay u taagan yihiin waddankan in, maxaa la yidhaahdaa, mas'uuliyad waxaa weeye ay ka wada saaran tahay, waxaa weeye horumarkiisa, xasiloonidiisa iyo nabadgelyadiisaba intaba si waxaa weeye wadajir ayna uga qayb qaataan. Waan rabaa inaan hadalka sii badiyo, inta kalena waxaan u deenayaa akhyaarta kale. Innagu marka taliyuhu iyo agaasimaha aynu fasaxnona, waxaa weye innagaa isku soo harayna, saraakiisha waynala joogaysaa, madaxda iyo mas'uuliyiinta halkan jooga oo warbaahinta ka socdana bal saacado yar oo kooban, aan 2 saacba ka badin ama 3 saac haddii waxaa weye aysan gaarinba, si kooban baynu waxaan uga wada doodaynaa waxaa weye sida ugu habboon ee loo wada shaqayn karo, waxyaabihii dhacdooyin hadday jiraan dhowaan, maxaa la yidhahdaa, la hagaajin karo iyo sida shaqada labada dhinacba loo sii horumarin karo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maxamed Daahir Caynsane, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP ayuu kaasi xaq. Dhinaca kale, taliyaha booliiska Puntland, sarreeye guuto Maxamed Cali Xaashi, ayaa sharxidaasi kadib isaguna waxa uu ku dheeraaday doorka ku aadan ee ah wada shaqaynta warbaahinta iyo sidoo kale dhowrista shuruucda iyo sarreyntooda marka ay timaado howlfulinta booliiska. Taliyaha ayaa ballanqaado lixaad leh waxa uu ka sameeyey kulankaasi, dulucdooduna ay ahayd heelka sharciga iyo hoggaansankiisa marka ay timaado labada dhinacba.
Runtii shirkan maanta halkan nolo ku yeeray oo lagu qabtay oo lagu magac daray kulanka warbaahinta iyo laamaha amniga, Xaqiiqdii waxaan u arkaa inuu muhiimad weyn noo leeyahay inaan ka soo qayb galo maanta halkan furitaankiisana waan ku faraxsanahay. Runtii sida loo xusay shaqada public-ga ah, labada qoloo ugu badan oo ay ku dhacdo waxaan filayaa waa booliiska iyo saxaafadda oo shaqadooda mar walba ku kulma si public-ga u kulma. In la helo isfaham, wada sheekaysi, wada tashi, wixii yimaada wada xallin aad bay muhiim u tahay, waana soo dhaweynaynaa. Sababtay ku tahay dad mihnadi ka dhaxayso, shaqa ka dhaxayso, inay kulmaan oo shaqada qaabkeeda iyo habraaceeda iyo shuruucdeeda laysku baraarujiyo, wixii khaladaadoo ka soo baxana habraacii lagu sixi lahaa la helo oo laysla fahmo, waa shay daruuriya weyn. Asliyan waxaynu ognahay shaqa hadday socoto in qalad ka soo baxayo, sababta ku tahay waa bini aadan dadku waxa shaqaynaya. Meel shaqa ka socoto baa qalad ka soo baxaa. Ma dhacayso marka shaqa inay weligeedba qalad la'aan isaga socoto ama isqabasho la'aan ay ku socoto. Cid unbaa khaldama qalad ka imaanaya, ama dhinaca wariyaasha ha ahaato ama dhinaca markaas booliiska shaqaynaya ha ahaatee, khada wuu dhacayaa. Laakiin waxaa muhiim ah in waygeeda iyo sida ay tahay iyo isfahamkeeda in lagu xalliyo. Runtii sida la sheegay, waayahan dambe way soo yaraanaysay khaladaad badan oo dhici jiray, wuu soo korayay isfahamku. Inuu Ilaahay idankii dhammaystirmana waan rajaynaynaa. Booliisku shaqo aad u adag oo dhib badan buu hayaa oo dhinacyo badan taabanaysa. Xaqiiqdii way dhici karaysaa in khalad ka yimaado, laakiin waxaanu jecel lahay inaan mas-uuliyaddeeda qaadno, khaladkaas sida uu yahay in loo saxo. Bini aadan baynu nahay. Inaannu wacyigelintaanu sii taabagelinno habka wada shaqaynta ee ka soo baxa nuxurka ka soo baxa shirka kan, inaannu sii taabagelinno oo ku sinno shirarka dambe, Ilaahay hadduu inagu simo, ayadana waa qorshe aan soo dhoweynayno. Sidoo kale saxaafadda waxaan filayaa aniga laba faa'iiday ii tahayoo marna waa shirka muhiimaddiisa, marna dhallinyarada saxaafadda in badan runtii wejiyadooda ma aqoon, laakiin hadda inkastoo aan hadda kala saari karin kuwa qareennadaa iyo kuwa saxaafadda oo hadda calaamad lagu kala saaro iyo uniform lagu kala saaro ayaan midna ka muuqan oo ay ficnaan lahayd wixii saxaafada calaamadooda inay ka muuqato. Haddana waa ku faraxsanahay in badan oo ka mid ah maanta wejiyadayadu inay isbarteen oo aanaan berri kala qaloonayn oo aanan isku cusbaanayn. Waxaa jirtay xaqiiqdii oo aan indhaha laga dadan karin qaabkii lagu shaqayn jiray labada dhinacba dhaliil baa ka jirtay, waxayna ahayd kala maqnaanshaha nidaamyo badan oo xadayn lahaa oo meesha ka maqan. Waxaan rajaynayaa waxaasoo dhan marka in laga soo gudbo. Saxaafadda ruuxeedu haddeer miidhiyihii wuu tiro batay oo qof walba moobeelkiisuu wataa, isagaa saxafi iskiisa. Laakiin waxaan jecel lahay saxaafadda rismiga ah oo sharciga leh in ay hesho aqoonsigii, cid walba institutionka ay ka shaqaynayso in la helo aqoonsigiisii. Markaa qofku wuxuu helayaa tixgelin buu helayaa, wuxuu yeelanayaa sumad lagu raaco cidda uu representative-ka u yahay, kanaalka uu ka socdo, idaacadda uu u shaqaynayo. Laakiin dad badan oo miidiyaha iska isticmaala oo aan lahayn maaragtay meel loo raaco, website wax ku qora, mobile sawirra ku qaada, waxaas waa iska badan yihiin. Ayaga ruuxooda wasaaradda warfaafinta iyo guddiga sare oo saxaafaddu in la soo koobo oo reference ay yeeshaan iyo qaab loola tacaamulo, ayagana waa ka rajaynayaa inay keenaan. Saxaafaddu midda kale dee hadda sidii agaasimaha warfaafintu uu u xusay, weli ma dhammaystirnaan umalaynayaa sharciyada badan oo loo baahnaa in la refer gareeyo oo la soo saaro. Ayagana waxaan ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsaha badan loo dhammaystiro oo loo dedejiyo. Saxaafadda Mar dhowid baan weydiinaya agaasimaha oo waxaan lahaa, ma jiraa qaanuun xadadaya ama requirement looga baahan yahay habka saxaafadda lagu soo galo? In fact, qofku wuu iska soo geli karaa saa filaya hadda, mana ka baxaan umalaya, mihnad laga baxa maaha saxaafadda sida loo badan yahay. Qofka hadduu soo galo, kulley anugu ma arag cid saxaafadda ku shaqayn jirto ka baxday. Si kastaba ha ahaato, waxaa muhim ah mar walba isfahan in la helo, laysla jaanqaado, waana soo dhowaynaynaa. Saxaafaddu runtii anigu waa jeclahay. Waxaan ku jeclahay waa aalad muhim ah oo bulshada wax ka bedeli karta itijaaheeda iyo directionka u socoto. Labada dhinac haddii ay maaragtay si positive u shaqaynaysana, faa'iidooyin badan baa laga gaari karaa. Haddii si negative ay maaragtay ay u jaan qaadana, dhib badan iyo dibudhac badan iyo wax badan oo conflict ah baa ka abuurmi kara. Dadkeennuna waa ogtihiin, waa saamiciin, waxbay dhegaystaan. Inay wax akhriyaan waxa uga hawl yar inay wax dhegaystaan. Inay wax fiiriyaan oo telefishinada fiirsadaan baa uga hawl yar inay akhriyaan jaraa'ido iyo shuruuc iyo qodobo iyo waxa inay raacaan. Marka inta badanna saxaafaddu waxay u badan tahay dad dhallinyaro ah. Waxaan rajaynayaa marka dalka dhallinyarada dhisi karta, bulshada dhallinyarada jahayn karta, abaabulka iyo wacyigelinta horumarka lagu tilmaamayo saxaafadda kowkaa cidda ka qayb qaadan karta. Waxyaalaha dhaqan ahaan iyo diiniyan iyo maaragtay horumar intaba maantay lala liito waxaa ka mid ah anshax xumo badan oo runtii dalka aad ugu soo badanaysa, ugu soo baahaysa. Waan jeclahay maanta maadaama saxaafadda halka joogto inaan kaga faa'iidaysto qaabkaynu inagoo isku mid ah arrintaa ula dagaalami lahay. Waa ogtihiin daroogadii dhulka aad bay ugu soo badatay, xoog bay ugu soo badatay, kufsigii gabdhaha waa soo batay, iyadoo daroogadaasi ay sababayso akhlaaqiyaadkii kale oo maaragtay bini aadamkeenna. Dad muslimaynu nahay, waxaynu leenahay dhaqan baynu leenahay wanaagsan. Dhaqanka ruuxiisii waa la galay, akhlaaqiyaadkii waa la derderay. Ayada ruuxeeda bulshadii in maaragtay saxaafaddu ay qaybta koowaad ka qaadato baan aad u codsanayaa una soo dhowaynayaa. Waxaan isleeyahay wacyigelinta bulshada, la dagaalanka mukhaadiraadka iyo waxyaalaha amniga maaragtay khalkhalka gelinaya ama deganaanshaha iyo horumarka lidiga ku ah, cidda ka qayb qaadan karta oo qaybta koowaad ka qaadan karta oo doorka ugu muhiimsan ku leh waa dhallinyaradiina saxaafadda ah. Waa idinka codsanaya arrintaas si wada jira inaynu ugu gurmanno shirarkeenna iyo wadatashiga iyo iska warqabka iyo wada sixidda wixii markaas soo baxa iyo dhammaystirka wixii habraac shaqo iyo qaanuun ah intaba waa soo dhowaynaynaa. Iyadana diyaarna waa u nahay inaannu si dhow idinla shaqayno boliis ahaan oo aan gacmaha isqabsanno saxaafadda iyo boliisku oo ay noqdaan institution dadka u qareema kiisa liita, bulshada horumarkeeda isku meel ka tilmaama, waxyaalaha lidiga nolosha iyo qaanuunka iyo dhaqankaba lidiga ku ah isku si ula dagaalama. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa kulankan, waxaana ka rajaynayaa in ay ka soo baxaan mawaadiic miro dhal ah. Awalna kulankani wuu soo socon jiray sida guddoomiyuhu uu sheegay iyo agaasimaha guudba. Haatanna waxaynu jecel lahay nafta haddii laynoo daayo inaanu sii wadno oo maalinba aan wixii soo siyaada ku sii darro, maalinba wixii sixitaan u baahan aan ka sii gudubno, ilaa marka ugu dambaysa meel standard ah oo maaragtay dhammaystiran aynu ka gaarno haddii Ilaahay idmo. Intaas ayaan kusoo koobayaa, shirkuna waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sareeye Guuto Maxamed Cali Xaashi, taliyaha booliiska Puntland, ayuu kaasi hab. Hay-adda fulintana amaba xukuumadda dhinaceeda waxaa kulankaasi ka qayb galay oo goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland, Maxamed Ciise, waxaana isna uu diiradda saaray arrimahan.
Salaan kadib, aad baan u faraxsanahay kulankan inaan kasoo qayb galo, iyadoo ayaamahan dambe kulankan joogta noqotay inaan maaragtay isku aragno wariyaasha iyo ciidanka biliiska Puntland. Kulankan kii ka horreeyay halkaan aan isugu nimid oo taliyihii hore biliiska joogay, xilliyo kala duwanna Gaalkacyo iyo meel kale aan isku aragnay biliiska iyo warbaahinta Puntland. Runtii kulankan faa'iido weyn buu leeyahay, faa'iidooyinkiisana waa la taabtay. Waxaa ugu horeeya in la isfahmaan wariyaha iyo askariga Oo labada qof oo ugu shaqada badan dalka ah, labada qof oo maarata inta badan isqabadkooda ugu badan yahayna ah, in laga hortago khilaafaad iyaga dhexdooda ka dhaca iyo in xaqa wariyaha uu ogaado oo la ogeysiiyo askariga iyo sarkaalka, xaqa sarkaalka iyo askarta biliiska iyo ciidamada Puntland ay leeyihiinna la fahansiiyo oo loo sheego wariyayaasha Puntland. Intaa hadday dhacdo, waxaan filayaa inay dhibaatadu yaraanayso insha Allah, sida haddaba ay u yaraatay labadii sano ugu dambeysay. Dee carab iyo maxaa la dhihi jiray ilkaa isugu dhow waa isqabtaan, waa caadi, laakiin waxay ahayd xilliyadii ay ugu yarayd isqabadka qaybaha kala duwan ee dowladda, boliisku salka u yahay, iyo qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Waxaan u malaynayaa buuqiina waa ka yaraaday xoogaa Caynsane iyo tiimkiisii. Intaa markaan kulankan uga gudbo, waxaan u malaynayaa qaybta labaad oo xallin doonta insha Allahu tacala, aan rajeynayna inay xal guud u noqon doonto isqabadka wariyaasha iyo qaybaha kala duwan ee ama dowladda ama bulshada ama iyaga dhexdooda, waa guddiga sare ee warbaahinta Puntland oo hadda ka hadlayay guddoomiyaha. Guddiga sare ee warbaahinta Puntland shaqadiisu markii qodob ahaan la koobo laba qodob bay ku koobmaysaa. Qodobka koowaad waa dhexdhexaadin, oo ah inay dhexdhexaadiyaan warbaahinta iyo cid kastoo ay wax kala galaan, hadday tahay warbaahinta dhexdeeda, hadday tahay warbaahinta iyo dowladda, hadday tahay warbaahinta iyo shacabka, warbaahinta iyo hay'adaha kala duwan, cid kasta. Qodobka labaadna waxa weeyaan waa aqoonsi siinta ama ogolaansho siinta ama ruqsad siinta wariyaha shaqaynaya. Labada qodob baa ugu waaweyn. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala waa dhow, xilli dhow in la aqoonsan doono guud ahaan wariyaasha Puntland ka howlgala, qof walbana isagoo aqoonsigiisa iyo raadkiisa wata. Waxaan rajeynaynaa tilaabadaas markay fusho insha Allah, dhowaan bay bilaabanaysaa hadduu Alla yidhaahdo. Hadda diyaarinteedii iyo gabagabaynteedii baan ku jirnay. Kulamadii warbaahinta inteedii badnayd waa is aragnay gobolkan joogay, gobollada kalena waa gaarayna hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu inay maalmaha ama toddobaadyada ugu soo aadan inay bilowdaan aqoonsisiinta warbaahinta hadduu Alla yidhaahdo. Marka ay bilowdaan, waxaan rajeynaynaa warbaahin taliska ciidanka biliiska Puntland iyo laamaha kala duwan ee amniga iyo laamaha kala duwan oo dowladda iyo cid kasta ay wariyaasha dhex maraan, waxaan rajeynaynaa intaan tilaabo laga qaadin in lagu soo simi doono guddiga sare ee warbaahinta Puntland hadduu Alla yidhaahdo. Waana insha Allah si gaaran uga fadhiisan doonaa laamaha kala duwan ee dowladda sida aan ula fadhiisanayno laamaha kala duwan ee warbaahinta. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in xalkaasi la gaaro oo uu dhammaystirmo. Waxaan si rasmi hadduu Alla yidhaahdo koley dowladda wasaaradda usoo saari doontaa insha Allah qoraal ay dowladda laamaheeda kala duwan iyo hay'adaha kala duwan ee Puntland ka jira nooc walba ay yihiin iyo warbaahintaba ay ku ogeysiin doonto in uu dhaqan kale qodobkii la xiriiray guddiga sare ee warbaahinta Puntland oo uu madaxweynuhu daahfuray, oo shaqada laga bilaabo maalintaasna wax allaale wixii wariye la xiriira la soo gaarsiin doono guddiga sare ee warbaahinta Puntland. Aad baan u rajeynayaa inay arrintaas xal keeni doonto hadduu Alla yidhaahdo. Hadalka waan badiyey, aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfinta Puntland Maxaa Ciise ayuu kaasi ahaa.
Xirmada internetka ee isbuuclaha ee shirkadda Somtel: ku shubo 25 senti oo hel 350 MB, ku shubo 50 senti oo hel 700 MB, ku shubo $1 oo hel 1.5 GB, ku shubo $2 oo hel 15 GB, ku shubo $3 oo hel 20 GB. Sidoo kale xirmada billaha ah ee Somtel: ku shubo $5 oo hel 9 GB oo interneta, ku shubo $7 oo hel 15 GB oo interneta, ku shubo $15 oo hel 30 GB oo interneta, ku shubo $20 oo hel 60 GB oo interneta, ku shubo $40 oo hel 90 GB oo interneta, ku shubo $100 oo hel 300 oo GB oo interneta, ku shubo $150 oo hel 450 GB oo interneta. Xirmada furan ee internetka Somtel: ku shubo 50 senti oo hel 150 MB oo interneta, ku shubo 75 senti oo hel 200 oo MB oo interneta, ku shubo $1 oo hel 400 oo MB oo interneta, ku shubo $2 oo hel 1 GB oo interneta, ku shubo $3 oo hel 2 GB oo interneta, ku shubo $5 oo hel 12 GB oo interneta, ku shubo $10 oo hel 24 GB oo interneta, ku shubo $15 oo hel 30 GB oo interneta.
Barnaamijku waa Caawi Dalshir, dhegeystayaal, wuxuu idinka imaanayaa magaalada Muqdisho. Isla Muqdisho maantay kulan lagu qabtay waxaa looga hadlay ammaankeeda, taasoo ay ka qayb galeen qaybo badan oo laabaha nabadgelyada ah ee magaalada Muqdisho. Kulanku waxuu imaanayaa iyadoo dhowaan Muqdisho ay kusoo badanayeen dhaca dadka hubaysan ay u geysanayaan rayidka. Cabdiraxmaan Waabere warbixintan nooga diyaarshay.
Kulankani oo ahaa mid diiradda lagu saarayay sugidda amniga caasimadda, xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay kusoo bateen dhaca iyo dilalka loo geysanayay shacabka ku dhaqan caasimadda. Kulankani waxaa shir guddoominayay taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, waxaana ka qayb galay dhammaan saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa si gaara loogu lafaguray sugidda amniga degmada Karaan oo ay kusoo bateen dhaca ay geysanayaan kooxo ku labisan dariiska ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gebagabadii kulanka waxaa warbaahinta la hadlay taliyo ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Banaadir oo sheegay inay baabi'in doonaan warshada lagu sameeyo waxyaabaha maanka duuriya oo laga hirgeliyey degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in warshadaasi ay ilaaliyaan kooxo ku labisan dareeska ciidanka dowladda oo tilmaamay in gacanta ay kusoo dhigi doonaan hay-adaha amniga, dadkaasna sharciga la marsiin doono.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegantahay 12-ka bisha 12aad ee 2021-ka, oo ah gabagabadii sanadkii 21-kii, waxaan maanta isugu maannay shir looga hadlayay dardargelinta amniga gobolka Banaadir, iyadoo laga duulayo kulamadii socday maalmahan oo ay isugu imaanayeen bulshada gobolka Banaadir iyo deegaanada, uga hadlayeen ay kusoo gudbinayeen cabasho kala duwan. Ayaa maanta qeybta guud oo gobolka Banaadir, taliyaasheeda qeybaha, taliyaashii saldhigyada iyo ku-xigeenada qeybta guud isugu imaadeen kulan lagu hortegayo falalkaasi iyo sidii lagu hortegi lahaay, muxuu ahaay, maandooriyaasha la sheegay inay kusoo badanayaan gobolka Banaadir iyo dadka isticmaalo. Kulankaasi waxaa hogaaminayay ama shirkaasi horkacayay taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir, soo bixiyey awaamiir adag oo lagu hortegayo burcadda iyo dadka ka ganacsada maandooriyaha iyo dadka isticmaalaba. Waxaan marka aan rabnaa inaan uga digno dadka ku howlan ka ganacsiga iyo soo saarista maandooriyaha, inaan uga digno falkaasay ku howlan yihiin. Howlgalkan bilaabanayo wuxuu si gaar ah u taaban doonaa dadka ka ganacsado iyo dadka isticmaala dhammaantood. Gobolka Banaadir, maamul gobolka Banaadir wuxuu diyaariyey goob la geeyo dadka isticmaala maandooriyaha oo mar dhow xariga laga jari doono. Annagana waxaa qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ay diyaar u tahay inay geyso goobtaasi, oo mas-uuliyadda qaybta ka mid ay qaadatay ay tahay inay dadkaasi soo aruuriso ayna geyso goobta loogu talagalay. Si gaara waxaan ula xisaabtami doonaa oo howlgalka u taaban doonaa dad hubaysan oo ilaaliya ama ka ganacsada maandooriyaha, oo aan rabno inaan dhammaantood laga qabto, dadka bulshada laga qabto, lana geeyo sharciga. Waxaan ballan qaadaynaa bulshada gobolka Banaadir in laga bilaabo maanta aan lagu arki doonin dadka ka ganacsado maandooriyaha iyo warshadaha ay sheegeen inay deegaanadooda ka furan yihiin, inaan lagu arki doonin. Howlgalkan oo bilaaban doono, tallaabana laga qaadi doono dadka ku howlan howlahaas. Tallaabadu waa socdeen. Bulshadu ayadaa naga og deegaanka waxa ka jiro. Bulshadu haddaysan soo gudbin, aysan soo sheegin, waxa waaye annaga ma ogaa karno. Waxay ahayd inay mar hore soo sheegaan, maadaama ay shalayna soo gaartane. Tallaabta aan ugu jawaabayno iyo howlgalka aan markaasi aan waxaan ugu jawaabi doono mar dhow way arki doonaan, wayna ku farxi doonaan insha Allah.
Shacabkii booliiska wada shaqeyn kama dhexeeya?
Wada shaqaynta waa ka dhexaysaa. Waxaad maalin kasta aragtaan howlgallada aan qabanno iyo waxa lagu soo bandhigo, ama ahaado maandooriya ama hub ha ahaado ama burcad wax dhacaya ha ahaado, si maalinla ah ayaa sharciga loo horgeeyaa. Idinkuna markhaatiyaa ka tihiin, ama shabaabka laga hortegay, miinooyinka la qabtay iyo dadka la dilay, maandooriyaha oo hadda aad arkaysay waxa lasoo bandhigaya. Marka bulshadii waa qayb hurda iyo qayb soo jeeda waaye.
Marka qeybaa hadda soo kacday, qaybta soo kacdana waa la shaqeynaynaa. Horta deegaanka magaalada Muqdisho waxaa ku nool intaasoo milyan oo dad ah. Bulshadaas waxay isugu jirtaa dad fiyow iyo dad aan fiyoobeyn. Waxa dadka waalay waa maandooriyaha. Howlgalkan iyo hadda shirkan wuxuu ku saabsanaya in laga hortago maandooriyaha. Qofka maandooriyaha hadduu waayo, wuxuu isku dayayaa inuu wax dhaco si uu maandooriyihii usoo gato. Marka waxaan baabi'in doonaa dhammaan warshadaha gobolka Banaadir oo noo tiro kooban oo naqaano dadka iska leh ama dadka ilaaliyo. Dhammaantood aan ka hortegi doonaa, waa baabi'in doonaa si ay u yaraato ama loo baabi'iyo dhaca.
Hadalka kasoo yiray saraakiishani ka tirsan ciidamada dowladda ayaa imaanaya kadib markii shalay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir uu ka dhacay kulan looga hadlayay amniga, oo ay dhammaan mas-uuliyiintii ka socotay dowladda ay isla qireen inay la dagaalami doonaan kooxo ku labisan dareeska ciidanka dowladda oo dhibaato ku haya bulshada ku nool degmada Kaaraan. Arrinkan ayaa waxaa si diiran u soo dhaweeyey shacabka ku dhaqan degmada Kaaraan oo sheegay in arrinkan ay u arkaan mid wax badan ka bedelaya amni darada degmada kusoo korortay. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Wagaag, magaalada Gaalkacyo oo muddooyinka dambe ay ka jirtay deganaansho badan oo xagga nabadda ah ayaa la tilmaamayaa inuu jiro haatan kobac iyo kor u kac dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka. Warbixintan waxaa nooga diyaarshay Cabdinaasir Jekey.
Gaalkacyo waa magaalo labadii sane ee dambe kobac ganacsi iyo mid dhismaba koraysay, iyadoo bilihii dambe ee sanadkan laga hirgeliyey goobo ganacsi oo ay bulshada aada u soo dhoweeyeen. Marka laga hadlayo xagga suuqa, ganacsi walba waxa uu leeyahay qaab dhismeed markaas ku xidhan hadba cidda fikrad cusub la timaada. Duluucda warbixinteena aan usoo daadege, Alool Kayf waa xarun fikradeeda ay lahaayeen koox dhalinyaro reer Gaalkacyood ah, sida magaca goobta iyo muuqaalkeennaba aad ka aragtaan. Alool Kayf waxa ay bixisaa oo laga helaa waa cuntooyinka Soomaalida, agabka iyo fadhiga waa dhaqankii Soomaalida ay lahaayeen, taasi oo marka ganacsiga laga yimaado ay tahay faa-iido kale oo ah in dadka halkan imaanaya dib ay u xasuustaan dhaqankii Soomaali lahayd, kaasi oo hadda u muuqda mid sii dabargo-aya. Liibaan Xirsi Khaliif waa mid ka mid ah aasaasayaasha xaruntan. Waxaa ku dhaliyey inay xaruntan hirgeliyaan ayuu Raadiyo Daljir oga waramay.
Waxaan meheraddan bilownay inaan furno waqti aad u fara badan, annagoo ugu talagalnay, ma garanaysaa, meel ay dhallinyaradu habeenkii ku soo caweeyaan oo waqtina ku qaataan, meherad xiran oo aan cid bannaanka uga imaanaysa aysan jirin oo albaab laga soo galo leh. Muhiimadda iyaduna waxay ahayd meel dhallinyarada habeenkii, maadaama magaaladu amnigeeda waqtiba waqtiga kasii dambeeya uu aad ugu soo fiicnaanayo, horumarkeedana aan kaga qayb qaadanay inaan bulshadii reer Gaalkacyood meheradda kusoo kordhino. Meheraduna waxa weeyaan meherad hadda waqti gaaban shaqaynayso, muddo hadda 2 bilood ku dhoway furan tahay. Runtii aasaasideeda iyo fikirkeeda iyo waxaa iska lahaa koox dhallinyaraha ee magaalada degan aanu, magaranaysaa, ugu talagalnay inaan bulshadaas reer Gaalkacyo amnigeeda inaan kor ugu qaadno, laftigayagu ee qayb ka noqoto si meesha bulshada ee qayb ka mida ay uga noqoto.
Haddaba dadka halkan yimaada waxa ay u badan yihiin dhalinyaro isaga kala timaada waqooyiga iyo koonfurta Gaalkacyo. Haatan waa xilli habeen ah, saacadduna ay ku beegan tahay abbaara 9-kii fiidnimo. Dhalinyarada halkan u timid inay jawiga ku qaataan waxaa ka mid ah Cali Nuur Cayn oo ka mid ah bahda warbaahinta Gaalkacyo iyo tiimkiisa oo dhanka koonfureed oga yimid inay halkan waqti ku qaataan, taasi oo muujinaysa muhiimadda ay leedahay goobaha noocan oo kale ah. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee dhalinyarada gobolka Mudug Jacfar Yuusuf Cabdalle, guddoomiyaha dhalinyarada degmada Jariiban Bashiir Cabdisiciid, guddoomiyaha ururka dhalinyarada Iftiinka gobolka Mudug Aadan Cabdishakuur Alaale, waxa ay dhammaantood ka mid yihiin dhalinyarada caawa halkan wakhtiga ku qaadanaya. Raadiyo Daljir oo halkan kula kulantay ayay oga warameen dareenkooda iyo ahmiyadda ka dhalinyaro ahaan ay u leedahay goobtani.
Alool Cafe Alool Cafe waa goobo ku cusub magaalada Gaalkacyo. Waa xarun cafeteria ah, laakiin u design garaysan qaabka dhaqanka. Waxyaalaha laga helo waxaa ka mid ah salool, shaaha oo aan koobta caadiga ahayd aan naqaanay oo aan lagu cabino, koobtii dhaqanka lagu cabo oo maxaa la oran jiray, xataa anuu magaceeda ma aqaan, laakiin waa koobtii dhaqanka, timirtii, saloolkii, uunsigii. Yacni waa goob ku cusub magaalada Gaalkacyo. Ganacsada, nin ganacsada ah baa nagu soo kordhiyey, magaalada Gaalkacyo kusoo kordhiyey. Runtii annagu jimcayaasha ayaan soo aadnaa inaan ku jimcaysano oo waxa weye waqti ku qaadano, laakiin waa goob xilli walba furan oo qofku waqti ku qaado.
Raxmaan raxiim. Caawa waxaan joognaa xarun caweys Alool Cafe oo ah meel madal ah oo lagu caweeyo habeenkii. Waa meel si meeqaam sare leh loo habeeyey, ay habeeyeen dhalinyaro reer dhalinyaro gobolka Mudug ah qayb ka mid ah. Waxaan ku dhiirigelinaynaa ganacsatada barnaamijkan hindistay ama abaabushay. Waxaan leenahay waxaad hesheen miraheedii, hadday tahay dhiirigelin kaga timaada iyo mahadcelin gobolka shacabka ku nool iyo mid faa'iido ah oo aad ka faa'iideen.
Runtii Gaalkacyo marxalad aad u fara badan bay soo martay. Sanadihii ugu dambeeyey waxay ku tallaabsanaysa horumaro aad u fara badan oo ay ka mid tahay in Alool lagu soo kordhiyey, dhalinyaradu waqtiyada jimcaha iyo waqtiyada ay fasaxa hayaan ay waxaa weeye waqtigooda ku qaataan oo ka heli karaan cunto dhaqameedyo aad u fiican, u tayo sarreeya, shaahii dhaqameedka ahaa oo lagu keenayo agabkii dhaqanka. Runtii xarumahan oo kale bulshada iyo dadyowga iyo dadka reer Gaalkacyoodba macno weyn bay ugu soo kordhinaysaa in loo soo badiyo.
Uunsiga, saloolka iyo oodkaca waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha dhalintan ay xiiseynayaan, iyaga oo mararka qaar xilli dambe halkan ku gaara. Waxaanan weydiinay Alool Cafe iyo baahida ay u qabeen.
Runtii caawa waxaan nasiib u yeelnay inaan annaga iyo dhalinyar kale inaan Gaalkacyo aan ka helno goob loo soo caweystago oo dhalinyarada isku waraysato, waqtiga nasiinada ay leedahay, waqtiga firaaqada ay ku isaga nasato. Sidoo kale waxa weeyaan magaalo kasoo kabanaysa dhanka colaadaha sokeeye, dadku isku laynayaan qabiilqabiil. Alxamdulilah, maanta waxaan joognaa waxa weeyaan magaalo ka duwan, magaalo waxa weeyaan goob loo dalxiiso, magaalo leh waxa weeyaan goob hiddi iyo dhaqan ah.
Caawa waxaan joognaa Alool Coffee oo ah xarun dhaqan oo laga furay magaalada Gaalkacyo. Runtii waxaan oran karnaa waa xarun ku cusub gobolka Mudug, ganacsato runtii u dhashay gobolka ooga mahad celinaynaa xarumaha noocana. Waxaana jeclaan lahayn in la badiyo.
Alool Cafe waa meel caweys ah oo hameenka keliya la iskugu yimaado. Runtii waxaan dhihi karaa bulshada magaalada Gaalkacyo wax badan bay soo kordhiyeen dhallinyarada sameeyey. Waana dhiirigelinayaa dhallinyarada saaxiibadayo hindisay inay sameeyaan meeshan caweyska. Runtii waa ku mahadsantihiin barnaamijkan quruxda badan iyo meeshan caweyska aa noo samayseen. Waa inaan ku dhiirigelinaynaa meelahan iyo meelo ka duwanba inaad soo kordhin doontaaniin.
Waa xarun cusub, nooceedu ku cusub yahay magaalada. Ugu horeyn waxaa aada u bogaadinayaa ganacsatadii hirgelisay ama hal abuurkan keentay, oo midda ugu horeysaba ay tahay magaca ay u xusheen businesskooda oo ah magaca runtii ka turjumaya dhaqanka Soomaalida. Usoo dhaweeynaa ganacsatada reer Gaalkacyo iyo gobolka Mudugba maalgashiga meheradaha noocaan oo magaalada ay ka sameynayaan. Waa mahadsantihiin bahda Daljir.
Si kastaba, soo dhoweynta iyo dhallinyarada u diyaarsan in halkan qof kasta oo yimaada ay qanciyaan ayaa ka dhigaysa mid sii jirta Alool Cafe. Cabdinaasir Jeekey, warbaahinta Daljir, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka.
Warbixintaasi Cabdinaasir Jeekey ayaa inoo diyaarshay inoona soo jeedinaya. Isla magaalada Gaalkacyo intayna ka bixinin, dhinaca kale waxaa la tilmaamayaa in qaar ka mid a kamamka dadka barakacyaasha ah ay ku dhaqan yihiin laga soo sheegayo xaalado xagga nolosha ah oo soo wajahay, sida ay warbixintan ku eegayso Hodan Sulubdiini.
Waa kaamka Liibaantu oo ku yaala.
Galbeedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaabka Liibaan 2 waxaa ka jirta xaalad bini'aadantinimo oo u badan dhanka biyola'aanta iyo sidoo kale baadla'aanta. Haddaba waxay dadka Soomaaliyeed ama hay-adaha iyo bulshada arrimahan ku shuqula ka codsadeen in dadkaasi lala soo gaaro, in lala soo gaaro gurma degdega.
Waan dhowahay, waana joogaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa weeyaan Xalwo Maxamed Biix baa la yidhaahdaa. Waxaa weeyaan halkaan baanu degannahay annagu, waxaanu nahaa kaamkaan Liibaan, Liibaantu in dhan baanu deganayn. Wakhtigaa aanu joognay waad aragtaan guryaha, waad aragtaan beydka, waad aragtaan guri dadka, waad aragtaan. Macnaha warbaa layidha foor buu ku yaallaa. Dadka waad u jeedaan caruuraha baahidooda. Waxaa saas ahaanu qabnaa.
Waxyaabaad u baahantihiin oo doonaysaan dowladda, hay-adaha arrimahan ku shuqulla iyo dadka isxilqaamayaalkaaba inay idinka caawiyaan maxaa ka mid ah? Ilaahay baa
Waxaanu ka rabnaa biyo, awalbuud biyaanu rabnaa, baad baanu rabnaa, waxaanu rabnaa wax allaala wixii nala siiya waan rabnaa. Barakac baan rabnaa, barakac saan odhanayna wax isbeddel ma haysan.
Xaggee ka soo barakacdeen?
Waxaanu ka soo barakacnay Puntland daafaheeda. Dad meelo kale nooga soo yimid oo ka soo biirana wuu jiraa. Waana joognaa, halkaasaanu joognaa. Hadiba Waxaan degannahay ilaa 5 sano.
Imisaa degan tihiin?
5 sanaanu deganna. Shantaas sano waxa weeye hadi iyo maryaanu isku dhisan jirna, ayagina hadda waa baabeen. Meelaan ka soo goyna iyo mare aan ku dhisan midnana ma hayno. Hadibaydna ma haysano, bara ma haysano, biyo ma haysano, baad ma haysano. Waxaa weeye dumarka ayaga oo dhalayaa la qaadaa, waa lasii daadiyaa, dhex bay ku dhalaan.
Ma dhacday dumar halkan laga kaxeeyey oo loo kaxeeyey Gaalkacyo inay dhex ku dhalaan?
Haa, way jiraan, waana badan yihiin. Midiiba qofkii buka waanu qaadnaa oo waanu kaxaynaayo, waa sii daadiinaa. Kii dhalaya waa daadiinaa, kii muxuu haytay ardayo carradaanu u firdhinaayo halkaasaanu u dirnaa. Waxaanu dowladda iyo dadweynaha iyo muslimiinta ka codsanaynaa inay baahidayada fiiriyaan oo hoos u eegaan.
Waxaan ka mid ahay hooyooyinka kaamkan degan, caruurta ku haysta intaa shantaas sano uu deganaana ku noolaa. Waxa weeye xaaladda kaamkan, dadkan waa dadkii reemiyiga ahaa, xoolo dhaqatada ahaa, noloshooda ku tiirsanayd xoolaha. Magaalo iyo maxaan ku rahaa xirfad magaalo iyo xarumo kaama macnaha loo soo barakaco hadda ugu hor tahay, macnaha xirfad magaalana lahayn, barakacna ay kow u tahay abaartii dhaweytee loo yaqaan sima. Waxa weeye dadkaas xoolihii baa ka dhammaaday, meeshaan bay iskugu yimaadeen. Magaalo uma dhowa, xirfad hore uma aqoonin. Xaaladoodu waa xaalad aad u tiro badan. Nolosha bini'aadanka wax kastoo ay ka kooban tahay dad u baahan weeye. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baana baahida bixiya. Waxa weeye walaale, biyola'aan daran baa hadda jirta. Waxa weeye waxaa jira xanuuno hadda carada caam ku ah, shuban baa ka jira meeshaan haddeer. Dad badanoo waxaa jira ama isbitaallada la geeyey ama meeshaan ku tabcaamay.
Ma waxaa jira dad halkan laga qaaday oo isbitaalada la geeyo shuban ku dhacay?
Dad la geeyey baa jira, dad halkooda say isaga joogeen adigu iska roonaaday baa jira. Waxaa weeye walaale, waxaa jira in xanuuno faradhaqa loogu dadaalayo oo xaaladaas cid walba way ogta wax caalamka.
Waan gartay. Markaan intaan kaga imaano COVID-19 iyo calaamadihiisa, inta aad kaamkan ku sugnayd waxaad sheegtay 5 sano ku sugan tahay, carruur intee dhan baa kugu taxalluq?
Aniga saddex ciyaala baan haystaa, saddexda ciyaalka aniga hooyo aabbo ah.
Waxaa ugu daran qutuyoolka ugu daran waxa weeye qutuyoolkaa ka go'an dadkaas daba shidan karaan gidigooda. Maantayta waxaa ka go'an biyihii baa naga go'an, raashinkaa naga go'an. Waxa weeyaan wax dhaqaalaha haysano laba inaba hawle shaqo ma haysano. Waxa weeyaan shaqaynana ma naqaano. Waxa weeyaan shaqo la'aan baan haysa. Guryu carruur waa dad waa baahan yahay, baahi wax ka daran ma jiraan. Marka u horeysa baahidaa noogu daran, biyaha noogu daran, biiskoodii Ilaahay baa bixiyo, laakiin waxa weeyaan Ilaahay baa loo cabta ama wala gudi, laakiin waxa weeyaan dadkaas baaba'san wey, dad baaba'san oo aad iyo aad u baaba'san wey. Ilaa iyo meeshaan kasoo degnayna aad baa ugu dulmanay. Meeshaan waa dulmanahay, waa ku dulmanay anagu meeshaan. Waxa weeyaan waxaa la bixiyaa dadka la siiyaa wax kaalmaati la dhaho, buushashka loogu adkeeyo oo bahalkiisa magaciisa uu geeyo, dayactir baa la bixiyaa, weel baa la bixiyaa, hoy baa la bixiyaa, bustayaal baa la bixiyaa, gogol baa la bixiyaa. Annaga weligeynala soo gaarin kaamkaan haddaan nahay kaam Liibaan.
Anigoo ah Xabiib Xasan Xuseen, gudoomiyihii kaamka Liibaan 2. Dadkan waa dadkii soo barakacay abaarihii oo ka soo barakacay gobolka Mudug daafihiisa iyo nawaaxigiisa. Dadkan waa dadkaa baahan oo dumarka iyo caruurta iyo haweenka ah oo maxasta ah. Waa dadkaa baahan oo indhihiinna baad ku arkaysaan meesha ay ku hoydaan oo hoyga u ah. Waad aragtaan waxa saarsaaran iyo say yihiin. Waa meel aan dugaagu ku hoyin. Marka.
Waana dadka aragtaan oo maxasta iyo carruurta ayaa geelna u dareerin, ari u dareerin, dukaanka lahayn. Awalna hay-adaha iyo dowladda iyo wax naga soo gaari jireen. Muddooyinkanna waxaa weeye adigu waxmaana helin. Marka waxaa weeye hadda haantan waa hantii ay ka cabi jireen biyaha oo 10 beri aan biyo lagu shubin. Qofkii hadda koba berisa soo qaata wuxuu ku karsada ma helahayo. Saxarada dad shuban karana maahan, waa dad biyihii iyo baadkii iyo intiiba ka go'een. Waxaa weeye haddana ayagaad mid mid u wareysan doontaan.
Waan gartay. Goormaa dadkaani wax xagga dowladda iyo xagga samafalayaalkaba iyo xagga hay-adahaba kasoo gaara ugu dambeysay?
Walaale, waxaa noogu dambeysay sanadkan hadda lagu jiro oo bilowgiisii baa noogu dambeysay.
Waan gartay. Dadkani waxaad sheegtay inay nawaaxiga Gaalkacyo kasoo barakaceen. Ma jiraan dad meelo kale kasoo barakacay?
Waa laga helaya, waa ku jiraan meelo kale oo koonfur Soomaaliya ha ahaato, baalkii ha ahaato, Etoobiya ha ahaato, kilka ama meelahaas goboladan kale, Puntland ha ahaato, waa ku jiraan, waa laga helaya.
Imise qoys bay ka kooban yihiin dadka kaamkan degan?
Dadka kaamkan degan waxaa weeye adigu 113 qoys baa ku nool oo usoo hoyata oo degan hadeer.
Waan gartay. 113-kaas qoys oo halkan degan, ma jirtaa goob caafimaad, goob waxbarasho iyo goob ay biyaba ka helaan?
Walaale, goob waxbarasho ma jiro oo magaalada meel hadda ilmuhu 2 saac iyo hal saac usii socdo ilmaha carruurta una sii lugeeya kana soo lugeeya. Caafimaadku waa noo shaqeeya, wasaaradda caafimaadka waa noo timaada, tiim baa noo shaqeeya oo wasaaradda caafimaadka waa leedahay. Gurigaas wasaaraddu dhisatay isagaa lagu shaqeeyaa. 7da maayaamood maalin bay noo timaadaa.
Hodan Sulubdiini, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Warbixintaasi Hodan Sulub Diini ayaa inoo diyaarisay inoo soo jeedinaysa. Barnaamijka Caawi Daljir intaas ayuu caawi nooga eegayaan. Cabdi Cumar Gedina la socodsiinay, Muqdisho idinka imaanaya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinka tegayaa amaanaan ah.